Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolkaasi Bari ee markaasi loo soo gaabiyo BSF, Puntland Security Forces, ee saacadihii lasoo dhaafay howlgalle xoogan ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada BSF ee Puntland waxa ay markaasi sheegeen in horjeedka howlgalkoodu ahaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa xubno ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya, kuwaas oo fariimahan jawaad ah usoo diri jiray ganacsada magaalada Boosaaso. War ka soo baxay ciidamada BSF ayaa waxaa lagu sheegay in uu dambeyntii ciidamada ammaanka ee howlgallada ka sameeyey xaafadaha magaalada Boosaaso ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan saddex xubnood oo dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu tuhmayo inay kamid yihiin kooxda Daacishta Soomaaliya ee deegaanada Puntland ka howlgasha, islamarkaana ahaayeen raggii hanjabaada u geysan jiray ganacsatada magaalada Boosaaso, maadaama qaarkood ay diideenna in markaasi lacagaha baada ah ay siiyaan kooxda Daacishta Soomaaliya ee deegaanada Puntland markaasi ku sugan. Saraakiishu ma sheegin magacyada xubnahaas ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee gacanta lagu soo dhigay iyo goobta rasmiga ah ee laga soo qabtay, marka laga reebo howlgalka lagu qabtay oo laga sameeyey gudaha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyna soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in amniga guud ee magaalada si weyn loo adkeeyey, waxaana xaafadaha kala duwan iyo bartamaha laamiga lagu arkayaa ciidamada BSF ta Puntland oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan, kuwaas oo gaaf wareegaya xaafadaha iyo weliba gudaha magaalada Boosaaso si amniga guud ay xaqiijiyaan. Kol hore xubno ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya ee ku xoogan dhulka buraleyda ee gobolka Bari waxay weerar toos ah, qaraxyo iyo dilal qorsheysa ka fuliyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo la bartilmaameyseen xarumaha maamulka gobolka Bari, saldhigyada hay-adaha ammaanka iyo shakhsiyaad markaasi ka tirsanaa dowlad goboleedka maamulka Puntland. Balse dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay la sheegay in xaaladda amni ee guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay tahay mid wanaagsan.